Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay magaalada Beled Xaawo oo dagaal mar kale uu ka qarxay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa SSC Khaatumo oo ciidankeeda fasaxday kadib markii ay dareentay dhaqaaqyo ciidan oo aada u weyn. Ciidamada ugu tira badnaa SSC Khaatumo kuwa jaanjiidaha hore ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa shirka oo maalinta saddexaad socdo, xaaladda meesha ay marayso. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo Puntland u sheegtay markabka inay sii dayso, haddii kale cawaaqib xumo weyn ay kala kulmi doonto. Arrintaasna waa soo qaadan doonaa iyo xaaladihii ugu dambeeyey koonfurta Soomaaliya, meesha hadda ay wax marayaan iyo doodaha siyaasadeed meesha ay maraysa. Barnaamij shargarey meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa magaalada Beled Xaawo. Rasaas teltel ayaa ka dhacayso. Ciidamadii Cabdirashiid Janan iyo kuwii kale ee markaasi dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku sugan yihiin duleedka magaalada, gaar ahaan xerada UK loo yaqaan. Xeradan waa xero ciidamadu ay degan yihiin, waana xero ee hore u degnaan jireen ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya. Shalay waxaa laga soo qabsaday ciidamada dowladda meesha la yidhaha saldhigga iyo xarunta socdaalka iyo jinsidaha. Intaasba waxaa la wareegay ciidamada Jubbaland, waxaana xalay habeennimadii soo gaaray halkaasi ciidamada Itoobiyana oo lix gaar oo technica wato, kadibna ku biiray ciidamada Jubbaland. Waxaa la sheegay ciidamadaas inay ka barbar dagaalami doonaan ciidamada Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe ee Jubbaland. Marka xaaladdu sidaas markay tahay, maanta jawiga magaaladu waxbada teelteel ayaa dhacaya meelaha qaar, laakiin dagaal toosa ma jiro. Oo hadda Itoobiyaan marka la arko lama dagaalamaya, marka Itoobiyaan la waayana waa la dagaalamaya. Soomaalida ajaanibtay ka baqdaa, ogaada haddaba taas. Ajaanib hadday joogto waa la kala gambanaa, laakiin maalinta ajaanib aysan joogin barka la iskala baxaya. Inkastoo ciidamadan ciidamo hal dhinac ay yihiin oo Jubbaland ay la socdaan oo dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Etoobiya isku dhacsan yihiin, Jubbaland u caawinayso, haddana xiisada magaalada ka jirta weli waa qasan tahay. Magaalada laiskuma haleyn karo. Hub ayaa soo gaaray saanad military, ciidamo Jubbaland ay leedahay ayaa yimid oo kale ka yimid dhanka iyo Dolow. Waxaa kaloo ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya gurmad kaga yimiday ayagana Dolow iyo meesha la yidhaha Garbaharey. Marka xaaladdu ma sahlana magaalada Beled Xaawo, saacad kasta ayuu dagaalku isbedeli karaa, laakiin hadda rasaasta teel ayaa magaalada geeseeda laga maqlayaa. Dadka shacabkana barakac ayay bilaabeen. Waa arki doonaa wax kasoo kordho halkan aan kugu sugudi doonaa. Haddaan aadno SSC Khaatumo, ciidamada ugu tiro badnaa ee geesay jiidaha hore, gaar ahaan dhanka Somaliland, meelaha Ceerigaaba iyo duleedkeeda, Dibqarax iyo Jeedale, dhulkaas ciidamaa loo diray, Oog ciidamaa loo diray. Ciidamadaasna waa ciidamo SSC Khaatumo ugu talagashay in laga hortago. Waxay dareentay dhaqaaqyo ciidan oo aada u weyn inuu jiro. Shirka Ceerigaaba ee kaga dhawaaqday nimanka la yidhaahdo Somaliland ayaa markaasi waxaa aaday odayaal ka tirsan dhanka Puntland oo ka tegay magaalada Badhan. Odayaashaasna waxay dhaheen waxaan ka qayb galaynaa shirka magaalada Ceerigaabana. Waxaa magaalada Badhanna waxaaba la wareegaba, maxaa la yidhahdaa, Somaliland. Marka Siciidani iyo ninka la Cabdiraxmaan Ciro waxay ku heshiiyeenba gobolka Sanaagba inay si toos ula wareegto maamulka Somaliland, taasoo halis weyn gelin doonto jiritaanka Maakhir State, maadaama hadda iyagoo ku mashquulsan yihiin lamidooga SSC Khaatumo. Inkastoo arrintaas ay jirto, haddana ciidamada la kala geeyey jiidaha hore oo Maakhir State iyo SSC ah, wayna kusii qulqulayaan jiidaha hore. Cabsi weyn ayaana jirto oo dagaal oo ka qarxi karta aaggaasi. Sababta ciidamada loo geeyey maxay tahay SSC oo jiidaha u geysay? Dhaqyada ciidan oo la dareemo waaye. Midda kale, waxaa la doonaya in la kala xiro Baran iyo meesha la Ceerigaabo oo hadda qulqulkeedu socdo, ciidan badan oo Somaliland ay soo gaareen Baran sida la sheegay. Marka taas ayaa sheega keentay. Reer Maakhir Statena ciidamada direen, kuwa SSC na waa la diray. Jiidaha hore dagaalka ayaa la iskugu tagaa sida la sheegay. Wixii kasoo kordho xiisadaas dagaal ayadana waa soo qaadan doonaa. Cabsi weyn oo dagaal ayaana ka jirto deegaanka Dibqarax iyo Jeedali iyo Masagan. Aagaasna waa aaga markaasi Ceerigaabo duleedkeeda 20 ilaa 30 kilomitr u jirto magaalada Ceerigaabo. Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka la yirahda Siciid Dar waxay wacad ku mareen in shirkaas haddii uu hirgalo xitaa inaysan maamulkan Laascaanood aysan dhaafin, inta kalena SSC laga qabsado iyo Somaliland iyo Puntland ay qabsadaan ayay go-aan ku gaareen. Laakiin waa arrin halisteeda leh. Ciidamada sababta loo diran waa arrintaas. Waa arki doonaa waxay kasoo kordho arrimahaas oo dhan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay wacad ku martay in haddii dowlad maamulka Puntland uu sii deyn waayo markabkii hubka ahaa, in hadhow cawaaqib xumo ay kala kulmi doonto maamulka Puntland. Waxay sheegeen in arrintaasi suuragal aysan ahayn, aanan laga yeeli doonin maamulka Puntland inay iska qabsato maraakiibta. Waxay sheegeen hubka saarnaa in qayb ay leedahay Turkisom oo xarunta tababarka Turkisom, qaybta kalena ay leedahay ganacsato Soomaaliyeed. Marka in maraakiibta jidka laga ugaarsado dhibaato badan ay keeni doontaa, waxayna marka ugu dambeysa gaari doontaa in dowladda Federaalka Soomaaliya tallaabo sharciga waafaqsan inay ka qaado maamulka Puntland. Hanjabaad weyn ayaa loo diray Saciid Cabdullaahi Deni haddii uu hubkaasi sii deyn waayo. Hubkan muddo dhowr maalin ka badan, 5 maalmood ka badan ayuu yaalaa magaalada markaasi Boosaaso. Intaasna dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka aamusneed, waxayna rajeynaysay in uu sii daayo Saciid Cabdullaahi Deni, laakiin waxaa la sheegay inaysan sii dayn doonin oo ay doonayaan inay hubka la degaan. Taasna waxay u keeni doontaa maamulka Puntland culeys weyn ayay u keeni doontaa, oo dad badan waxay isleeyihiin sababta Puntland hubka ilaa waqtiga ilaa hadda u haysata maxay tahay. Marka maraakiib laba ah ayay ugaarsadeen. Mid waxa way qaban waayeen ciidanka Puntland, midna way qabteenoo shidaal ayuu noqday. Marka wax walboo socdo oo baddaas maraya waan qabanayna haddii la yirahdo, xeebaheena soo agmaro, Ayagana kuwa hadhow usoo socdaa jidka loo galaya, sababtoo Puntland waxay leeyihin ganacsato, kuwa hubka keenay leeyihiin. Puntland naftigeeda hub la soo degto, waxaa jirto kuwa shidaalka iyo ganacsiga keeno. Haddii marka ayagana markooda la yiraahdo dowladda amar bixisay, tiraahdo wax alle waxa Puntland u geli kara ma lahan, maraakiibta hay-adaha amniga iskula jiraanna ay tiraahdo Puntland wixii u galaya ka celiya, dee culeysay noqonaysaa. Marka an waxaan aaminsanahay Siciid Deni inuu shacabka reer Puntland cunaqabateyn saarayo haddii uu sidan kusii wado, sababtoo dowladda wixii u socdana waan qabana, wixii aniga maxaa la dhahaa ii socda keliya ay imaana, dowladdana waxa uma gudbayan hadduu dhaho, dhibaato weyn ayaa halkaas ka imaan karto. Caalamkuna hadda uuna la yaaban yahay dhaqamadan aan hadda lasoo baxna haddaan Soomaali nahay, ama ugaarsiga badaha in maraakiibtii aan qabqabsano oo isku haysano hadhow ummadda Soomaaliyeed isku haysato horan la yaabi doonaa. Waan arki doonaa wixii kasoo kordho xaaladda halkaas ka jirto iyo isqabqabsiga iyo dooda dowladda federaalka Soomaaliya. Koonfurta Soomaaliya haddaan aadno, waxaa ka jiro dagaalo aada u culus, deegaana fara badan oo ay kamid tahay meesha la yihahdo Moqokori duleedkeeda ayaa ciidamada dowladda iyo waxaa isku dagaalay kooxda Shabaab saacadii lasoo dhaafay. Hub aruursi weyn ayaana halkaasi ka socday, inkastoo ciidamada dowladda lasugu geeyay Maxaas, haddana weerarka ay qaadeen waa weerar u dhexeeya Maxaas iyo Moqokori, meel tuulo ah halkaas ay ku dagaalameen. Kooxda Shabaabna ayaana halkaas laga saaray sida la sheegay. Dagaalo oo qabiilaadna waa ka jiraan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Galguduud, waxaana dagaalamay beelaha Mursade iyo Habargedir oo ayaga dhowr mar oo kala duwan isku noqnoqday. Waxaana la sheegay nabadoonada beelaha Hawiye inay kasoo saareen baaq nabadeed in dagaalkaasi la joojiyo, inkastoo dee dadkan si loo kala dhex gala aan kala garanayn, oo qaybta Mursade ee soo duuleysa dhulka ay kasoo duuleysa ay tahay dhul Shabaabku ay haystaan, qolada kale ee maxaa la yihahdaa Habargidirna dhulka ay ka duuleysa ay tahay dhul maxaa la yihahdaa maamul Galmudug ay haystaan. Taas ay ku kala duwan yihiin. Marka qaab marka loola hadlo nimanka dhulka Shabaab kasoo duulaya lama garanayo, baaqaas ee hawada loo marinayo iyo sidaas moogay si kaloo lagu kala joojin karo ma jirto. Cid dhex tegi kartana ma lahan meeshaas hadda dagaalka oo ka socdo, laakiin baqi nabadeeda iska socdo. Waa arki doonaa meesha ay ku dambeyso. Haddii aan ku laabano Beled Xaawo, waxaa leeyahay waxaa duleedka magaalada hadda soo gaaray ciidamo hor leh oo ka yimid Luuq iyo dhanka iyo Garbaharey. Ciidamadaasna waa ciidamo gurmud u kala ah labada dhinac. Maxaa kale, qayb waxay u socdaan Jubbaland oo ay taageerayaan, qaybna waxay u socdaan dhanka iyo maxaa la yihahdaa dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdirashiid Janan weli wuxuu ku sugaya xerada UK. Ciidamada halkaas gaaran aad ay u tiro badan yihiin. Dowladda Etoobiya qayb ayay ka tahay dagaalkan, oo haddii lacaala xabaddu bilaabato waxay si toos ula jiraan nimanka la yihahdo Axmed Maxamed Salam Axmedow iyo maamulkiisa. Dowladda waxaa la sheegay in Cabdirashiid Janan sababta u ceerinayso ee dowladda Soomaaliya looga oranayo waxay tahay in haddii hadhow dowladda federaalka Soomaaliya la wareegto Beled Xaawo meelo kale, ciidamada Masar ee la keeni doono Soomaaliya in la dejin doono gobolka Gedo. Sidaas ayay markaasi dowladda Etoobiya uga hortagaysaa si Cabdirashiid Janan halkaasi uusan usii qaban, gacantan ugu sii dhigin. Midda kale, musharaxiin aada u tiro badan ayaa jirto oo loo wado xilka madaxtinimada Jubbaland. Rag fara badan oo markaas laleeyahay gobolka Gedo kasoo jeedaan ayaa madaxweynaha Soomaaliya u wakiishay inay ka noqdaan madaxda madaxweynaha cusub, maadaama Axmedoobe la doonayo in meesha la dhaafiyo, sida ay wararku nagu soo gaarayaan. Marka gobolka Gedo halis weyn iyo kacdoon iyo qayb qaybsi iyo howlo badana ku socdo. Waxaan u sheegi lahayn dhalinyarada Soomaliya halkaas ku dagaalamayso, nin askari, nin mas-uul ah oo markaasi dantiisa idinku marsanayo, haddii aad dartiisa u dhimataan maanta dan idinkama lahan. Axmedoobe aan taageersanahay ama Xasan Sheekh aan taageersanahay haddaad maanta u dhimato, cid markaas ku xisaabinaysa ma laha. Marka waxaan leeyahay yaan loo dhimanin meeshaan aniga shilmaad ka qaataa iyo meeshaan hebel aan u dhimana iyo hebel aan u dhimana intaa dheeladeen. Wiilasha Soomaaliya halkaas degan oo isku reerka ah yaan la isku dirin. Dagaal wax micnoo keenaya malaha. Dadku ha fariistaano, odayaashu go-aan ha gaaraano, ha yidhahdaan anagu maamul hebel ama dowlad hebel ma rabno, qoladaasa anaga naga mas-uul ah, ama ha yidhahdaano labadiinaba naga baxa, idinma baahna. Taasuu ku fiican taa baasha. Laakiin in xabad maalba laisla dhaco wax xal ah oo ka imaanaya ma lahan, dhibaatay burbur aana ka imaan doonta. Barnaamij sheergare meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamijkan ma kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.